Wararka adduunka SBS Television.
Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shaashaa, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBS. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray shir markaasi looga hadlayo arrimaha barakacayaasha iyo sidii deegaameyn loogu sameyn lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u soo xiray shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo booqday kaaman barakacayaal oo ku yaala deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal oo la kulmay dhigiisa dalka Algeria, iyo weliba cudurkii ka dilaacay Jaynaha oo wadamo badan oo caalamka ka mida ay iska difaacayaan halistiisa, kaasi oo la sheegay in uu ku dhow yahay inuu u faafo ama ku faafo dunida oo dhan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Anigoo Shasha ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.